Hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, taariikh 9 bisha 8aad 2022da waxaa loo madlan yahay doorashada dalka qabsoomi doonta. Hase yeeshee, waxaa xiise gooni lah doorashada si gooni ahaan ugu qabsoon doonta ismaamulka Wajeer, taasoo ay u sharaxan yihiin ilaa iyo wax ka badan sideed musharax oo u loolamaya si ay u hantin lahaayeen booska ugu sarreeya ismaamulkaasi. Su-aashayda ayaa waxay tahay maanta, sida loo sameeyey nidaamka loo yaqaana devolutionka, maxaa iska bedelay ismaamulkaasi? Musharaxiinta ayaa mar kasta waxay sameeyaan ballanqaadyo aada u badan sifo ay ku hantiyaan codbixiyayaasha ama quluubta iyo quluubta aan dhaha codbixiyayaasha, kuwaasoo ballanqaadyo tirabeel sameeya. Hase yeeshee, su-aasha taagan ayaa waxaa weeyaan, haddii aad xusuustiin ballanqaadyadii idiin sameeyeen labada maamul ee soo maray ismaamulkaasi tan iyo inta la hirgeliyay nidaamka devolutionka, maxaa ka qabsoomay, maxaana ka qabsoomeyn? Su-aasha kale taagan ayaa waxay tahay, waxaan xusuustaa maalmo iyadoo dhalinyaro, odayaal, hablo ay ku wada shaahayaan goob ayna ahayd goob fadhi ku dirir, iyadoo nin walba si gooni aad uga hadlaya nidaamka ama rejiimka goobtaasi ka shaqaynayay, ayagoo dadka siyaabo kale ay ugu falcelinayeen. Hase yeeshee, waxyaabaha layaabka leh ayaa waxay tahay in maanta kuwa xilligaasi dowladda mucaarad ku ahay ay saaxiib dhow leeyihiin, kuwa muxaafad ahayna ay zaaid ula mucaaradeen. Hase yeeshee, maanta ayayun taagan tahay in la isticmaalo mahmaadii dhihi jirtay "Umul ilow dhow, umul ilow dhowey". Maxaa lagu isticmaalaa? Halkeedna ku habboonta in lagu isticmaalaa? Waxaan xusuustaa dad badan oo dhihi jiray waxaanay tahay nidaam maaha, hanaankan dowladeeda halkan ka shaqeyna nama raaligelina, waa mid ku dhisan waxaa waaye musuq iyo qabyaalad. Hase yeeshee, maantana waxaan arkaa rag badan oo ragga ayagahay ka mid ah oo gurbaanta tumaya, walow aan isdhihi karo dadkaasi ma aha dad lah ujeedo iyo ka jooda. Maxaa yeelay, qofku markuu leeyahay hadaf iyo higsi, waxaa lagu garanayaa ama waxaa lagu garan ogyahay inuu leeyahay qaraar hal mar la qaata iyo la higsanaya in la gaaro. Haddaba aan hoos u galna barnaamijka. Waxaa jira dad aada ugu dayacan maamulka asaga, dadka inta badan doonaya inay hantiyaan qulubta doorashada dadka codeeyo ayaa waxay sameeyaan ballanqaadyo. Hase yeeshee, waxaa jira dad la sheegay in lagaga tira badan yahay deegaanadaasi, si guudna ugu dayacan maamulka iyo maareyntana aan qayb laga gelinin, laakiin dhanka kale marka loo fiiriya ayaga ah dadka ugu badan oo wax doorta. Su-aasha taagan ayaa waxay tahay, maxay tahay qorshihiina? Dadka ayaga ayaan la hadlaya si goonahay. Maxay tahay qorshaha aad leedihiin taamkan inaad ka qaadataan? Ma jiraas musharax si gooni aas doonaysaan in aad ula bahowdaan sifo aad uga heshaan waxyaabihii inka maqnaay muddo aada u badan? Waxaan sidoo kale xusuustaa dhalinyaro aada u badan oo soo dhameeyeen waxbarashada oo xafiisyada hortooda tuuran oo shakhsiyaad badan raadinayaan aan heli karin. Idinkana maxay tahay qorshaha aad iska leedihiin dowladda soo socota? Su-aasha ugu weyn oo barnaamijkayda caawa dooran yahay ayaa waxay tahay, maxay tahay sumadda goonida, astaanta goonida uu ku leeyahay shakhsigaas doonaysa inaad u dhiibtid maamulka sanadan aan ku jirno, haddii Eebba awoodala na gaarsiiyo taarikh 9 bisha 8aad? Waxaan ayadana sidoo kale meesha ka marnayn inay jiraan ilaa iyo dhowr xildhibaan oo ayagana ku matalaya aqalka sare, kuwaas oo sanadkii la qoondo aada u weyn oo dhaqaalo ama maaliyadeed, taas oo meel ay ku baxday guud ahaan aan la garanaynin. Dadweynaha, shakhsi ma jira aas leedahay la soo celiya oo ka imaadaya deegaankaas adiga degan tahay oo dhaqaalihii iyo maaliyadda ay dowladda u dhiibtay si wanaagsan u maareeyey? Waxaan shaki ku jirin in dadka ay ku doortaan shakhsiga inaad ka imaaday jilib ama qoyska asaga ka dhashay, kaasoo si kastoo loogu gabadfalay ay waajib tahay gurbaantii usha inaad isa saaro. Adiga ma doonaysaa inaad ka gudubtid qabyaalad, aadna u gudubtid qarannimo? Ma kanaas doonaysaa inaad doorata, mise kaas ayaad doonaysaa inaad doorata, mise kii shalay ayaad doonaysaa inaad doorata, mise ku cusubaad doonaysaa inaad doorata? Yaase is leedahay isbeddel ayaad keeni karaa, mise la kala aamin baxay, qof lagu hagaaga ayaaba laga leeyahay dadka taamkan doonaya inay maamulka qabtaan?
Waxyaabaha dhacayay ma aha wax ku dhacay shakhsigo, laga yaabo inay adigan hadda kula hadlaya kugu dhacday, inay kugu dhicin laga yaabo dowladda ka faa'iidaysatay, laakiin aas dhaliilsaneed hanaanka iyo nidaamka halkaasi ka jira. Ma doonaysaa inaad isbeddel keentid? Abwaan Timacadda ayaa oraah caan noqotay aan ka hayaa waxay tahay: dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada dega ayaa waxa aan leeyahay inaad ku soo xulataan shakhsigaad dooranaysaan qadiyad ah qarannimo ee aad ku dooranin qadiyadan qabiilka ku salaysan ee hadhowtane la isaga badbooda aan waxba ku qabanaynin oo inta badan ay dadka ka shalayaan. Soomaalida ayaa waxay dhahdaa siyaasadda ma laha saaxiibtinimo joogto ah iyo cadawtinimo joogto ah, laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad isweydiisaan yaa wax kuu qabanaya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo kan oo kale ah oo aan doonayaa inaan ku xusuusiyo asxaabta waxyaaba badan oo isleeyahay waa laga falalahay ama waa la hilmaamay. Intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.